Waxaan ku talin lahaa waa madaxweynihii ugu nasiib, waa maamulkii ugu nasiib badnaa ebid ee soo mara.
Deegaanka soo mara.
Waa maamulka awooda madaxweynuhu asagoon xagga horena askar iska dhigin, xagga dambana iska dhigin, halkan intuu ka dhaqaaqo caanaha si uga sii cabaya reeraha inuu xuduudka Beledweyne ku geli karo. Waa maamulka haysta dhammaan facility deegaanka, waa maamulka haysta intaas oo bilyan maamula, waa maamulka haysta soo dhoweyntii shacabka, waa maamulka haysta boqolaal kun oo gaadiid haysta, waa maamulka haysta xafiis walba. Miyaad aan ku xasuusiye desktopkii u horreeyey ee degaanka 60,000 baan kusoo gadnay halkaa kombyuutar oo xafiiska qorshayntaan dhignay. Bishii u dambeysay, maya, bishii labaad ayay noo keeneen arrintii oo dhammaystiran. Arrintaasi waxay ahayd kow, ururka Al-Itixaad Alislaami xubnihii kaga jiray degaanka in ay ogolaadeen in ay soo galaan degaankooda dib ugu soo noqdaan. Kow, hubka ay sitaanna ay la soo galaan, hubkiina gebi laga dhigo, ayagiina wixii shaqayn karee aqoon lana hawlgelino, wixii hawlgabana hawlgabkii curyaamiinta aan ku daro, wixii aan doonayninna rehabilitation iyo dib u dejin aanu samayno. Taasaan isla ogolaanay, wixii hub ahaana ay isu huyiyaan. Okay, arrintaasi waa arrin guul ay ahayd. Waa bishii labaad, bil baa nooga hadhay. Marka waxaan idhi marka gobol walba ciidanka Al-Itixaad ee dul jooga gobolka ha yimaado, ha soo galaan gobolka duleedkiisa, ha soo fadhiistaan, hubka si looga guddoomo oo looga qabo.
Maxaad ku wada xiriiri jirteen, mudan?
Waxaan ma jirin, waxaa dhib baa naga haystay Xagga isgaadhsiinta.
Telefoon iyo ma jirin xagga isgaarsiinta.
Taleefon ma jirin, taleefonka linelinekii ma jirin, warkiis iska daa kanaata haysano. Waxaan ku xidhiiri jirnay raadiyaha tureeyaha ciidanka militariga, raadiyaasha ayaan ku xidhiiri jirnay. Anigu intaan baxo yaan tegayay xerada ciidanka, Xerada militarigaan tegayay, halkaasaan fadhiisanayay.
Xiriirada militariga. Qasrigaad ka talinaysa wax taarina ma oolin.
Taleefon baa yeelay madax buuran oo saa loo kii Talyaanigii lagu ii sheegay xilligii Talyaaniga ee matoorka afka ma lama wareejina, kaasi waa casri weeyaan.
Laakiin
Maya, ku intaad mashiin qaadato aad sida maniiliyihii ku kicinayso, girif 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 baad ka tagto uu kacayo.
Mashiinada ku shaqeynaya markaa.
Kuma shaqaynaya gacan, waxaad ku kicinaysaa maniiliya afka intaad ka geliso yaad xoog wir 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 ku siinaysa, ku kicinaysaa. Facilitygayuu halkaasu taagnaa. Anigu intaan baxo in aan tago xerada ciidanka, qolka isgaadhsiinta galo, ayaguna ay soo fadhiistaan. Maamulka iyo sidaan ku wadnayba, xataa gobollada, guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka, halkaasaan intaan ku ballabiyaa la soo fadhiisan jiray xerada ciidanka. Halkaasaan ka siin jiray itijaahaadka iyo maalka iyo wax alla wixii hawl ah information ayaguna ay soo siinayeen.
Information. Waay. Xaalad adag bay kusoo shaqeysay.
Xaalad aad u adag oo runtii dee aan laga sheekeyn karayn. Anu baarlamaanka marka ka maalin dhaweyta aan ka hadlay, waan iska ooyey runtii, waan iska ooyey dhibaatadii aan soo marnay. Nimankii baan wadayay, waxaan ku ballannay marka in hubkoodii gobol walba ay soo dhoweeyaan.
Soo dul fadhiistaan.
Annagu shir baan dib u gallay, annaga iyo ciidankii Harar. Ciidankii Harar waxay yidhaheen, waxaan ka doodnay marka hubkii sidii loo qaadi lahaa. Guddi baan u samaynay saddex geesood, guddi farsamo yaqaan oo hubka yaqaana oo ciidan ka tirsan, oo kuwii miinada yaqiinay, kuwii qoryaha yaqiinay iyo kuwii bamka yaqiinay iyo kuwii wax walba noocyada ciidanka uu ku dagaalamo wixii yaqaana. Inay hub la hadheenna dee waa lays og yahay, ayagu way is og yihiine kontaroola annagoo degaankii ah, ayagii saddexdaa guddi oo isku dhifan Yaa goobjoog ka noqonaysa meesha hubka lagu tirinayo? Odayaashii degaanka ayaguna oo goobjoog ka noqonaya. Arrintii markay halkaan isku raacnay, arrinta xujada noqotay waxaa weeyaan hubkii yaa qaadayoo loo dhiibaya. Ciidamadii waxay dhaheen annagaa qaadayno hubkii. Seed u qaadanaysaan? Annagu dowlad baan nahay. Haddii si fiican loo xisaabtamayo, ra'iisul wasaaraha anaa ka wakiil ah, dowladdii anaa ka wakiil ah. Ciidan baa tirin, hubna waad haysataan. Annagu institutionna ammaanaan leenahay, waa ammaan ka shaqeeya. Hubka annagaa qaadanayna, annagaa ku hubaynayna, ciidanka annagaa ku hubaynayna, annagaana lagu ogaanayaa. Waxaa la yidhi maya.
Gir iyo gar.
Waa arrintay igu darreedeen goobjoog usaa. Waxaan idhi waxaas ma jiraane, haddaad taageeraysaan in xabaddani sii socoto oo dhibka waddaan idinku sheega.
Okay.
Dawaaga aad looma kala adkayn, hadda sida loo kala adag yahay ma jiro. Dadku u wada cusbaa, nin walba xaadiisa ku taalla. Aan tabar yaraano, laakiin dad libiqsanaya maanaan ahayn, maanaan ahayn.
Diyaar buu ahaa dagaal.
Hubkan baan ku idhi, hubkan annagaa qaadayna, annagaana qaadanayna, dadkii lahaana waan ka soo farabixinaynaa, annagaana istooradaydii iyo howlgelintaydii u samaynayna, istooradayna dhiganayna, ciidankayna ku hubaynayna. Nin hadda la dilay oo dheeraa oo beri janankii la dilay, Saxaara la odhan jiray, iyo ciidan uu wato wayba kaceenba. Mar haddaan annagu hubka qaadayn,
Nabadgelyo.
nabadgelyo haye, nabad hubkan ma qaadaysaa markuu yidhi. Hubkan inaan annagu qaadno iyo in heshiiskan burburo
Wax ka dhexeeya male.
wax ka dhexeeya ma laha.
Go'aan adag baad qaadatay, wax dhece.
Wax ka dhexeeya ma laha. Ninkan Baaja Dhabale ayaa soo dhexgalay. Runtii maalinkaa wuuba deganaaba, aad buu deganaa. Wuxuu yidhi raalli ahaada. Asagii baa baxay, annagaa shirayna, ciidan ahaan u soo shirayna. Muddo 10 daqiiqa ay naga maqnaayeen. Way soo galeen, waxaa la yidhi hubkii qaada, idinku qaada.
Markay arkeen inay meel adag taagan tahay.
De waxaaga markaad u soo jeedo laguu dhici maayo.
Waa.
Qaada hubkii.
Waayahay. Mudan inagoo aadaya.
Waqtiga waan dheereeyey. Hal waxaan rabaa in aan ku soo qodobkaas ku soo gabagabeeye. Waxaa weye hubkii markii aan qaadn, markii aan isla ogolaanay, ciidankii dee sheekada dheeraynaysay, ciidankii ay soo diyaar garoobeen, ay ciidankii soo diyaar garoobeen ee gobolladii soo wada fadhiisteen, annagii la rabay inaan baxno oo aan wixii ka soo guddoonno. Dagaal hoosaan nagu socda oo ah inaan waxaasi wax weyli weyli ka raacda aana jirin ayaa nagu socda.
Yaa wada dagaalka?
Dagaalka ururkii Leegada wada waan dee markaa aan u arkayn maslaxad inay u tahay in dee nabadi dhacdo, la soo dhowaado, wixii colaadii ay meesha ka dhammaato.
Diyaar u ahay.
Aan diyaar u hayn oo gudaha annaga shir anigoo ka soo baxay oo la soo shiray ciidankii iyo sidii aan u aanbabixi lahayn, kuwiina aan u yeedhnay, yaa aniga horta dhab laysiiyo la xiray.
Adoo madaxweyne ah.
Ha, beri ah waxaan xidhnaa xabsiga xisaabtiisa 3 sanaan xidhnaa.
Mise berigaada? Xarigaa maalintaas.
Ha, 3 sano ayaan ku jiray, laakiin iiga fiicneed in la xidhaa, iiga fiicneed inaan bannaanka joogo xilligaa yaan ka jeclaa anugu.
Xaaladda socotay
Xaaladii socotay.
Waa.
3 sanaan xidhnaa anugu. Waxaa layla soo xidhay dhammaan dadka eliitka ahaa ee xisbiga baarlamanteeriga ahaa ayaa xabsiga la iigu keenay oo kulli la soo wada xidhay. Waxaa laygu xidhay Hafana. Hafana meesha laygu xidhay waxay ahayd, dib baan idinka sheekayn doonaaye, guryaha Hafana bunaabeyd buu ahaa aan ciidanka booliska dejiyey. Barxad weyn buu leeyahay. Barxadii baan laba bakhaar oo waaweyn ha laga dhiso, ciidanku seexdo ha laga dhiso laba bakhaar oo waaweyn. Inta badan usbuucii laba saddex jeer baan soo kormeeri jiray.
Horey u dhammeeya, hore u dhammeeya, hore u dhammeeya. Markii farta laga qaaday isagoo qoyan unbaa laysoo geliyay aniga oo laysoo xidhay. Waxaan ugu imid saddex wiil oo reeqabdaaro aad u firfircoonaa oo iigu horreeyey meesha oo kusii xidhnaa. Gurey Fidaar baa ka mid ah, waa taqaanaa, waa taqaanaa. Cali Dheera waa taqaanaa, Cali Cabdullaahi Xidig waa taqaanaa, haahe, Faarax Kanada nin la odhan jiray. Dhalinyaro aad u firfircoonayd Yaan ugu imid ayagoo marka ayaguna habeenkii iga soo horreeyey.
Ee ka soo horreysay. Mayna yaabin markaa kan
Way aad bay u yaabeen, laakiin yaabku markaa yaabba ma joogo, dadku dhan baa yaabkaa meeshta yilli, suuqa dhan baa yaab ahaa, yaabka ballaan.
Calaa kulli xaal, waxaad ka mid ahayd madaxweynayaashii deegaanka soo maray ee la xidhay ee jeelka soo arkay.
Ha. Haay, waxaan ahaa ninkii ugu jeelka dheeraa.
Madaxweynayaashii
Ha, waktiga la xidha jeelku way soo wada maray. Khadar baa soo maray, Ciiddaahir baa soo maray.
Markii Cabdi laga reebo, Jeel dheeraa.
Ha. Haahe, qofka ugu jeel dheeraaba Cabdi, haa.
6 sano.
Haahe, marka Cabdi laga rabo 6 sano, haahe, qofka ugu jeel dheeraa baan ahay. Waxaa iigu timid oo lasoo xidhay dhammaan dadkii magaca iyo muuqaalka lahaa ee deegaanka.
Iyaa la soo xidhay?
Yaa lasoo xidhay oo la iigu keenay xabsiga. Xabsiga markii aan ka soo baxayay waxaa la keenay 14 guddidii fulintoo maamulkii Leega ah ay daba martay oo lasoo xidhay ayaga.
Markii
Kuwii soo xidhay aa la soo xidhay, yaa la soo xidhay.
Waa adduunye.
Waan isa soo daba marnay. Aniga in la soo xidhay manaan baba laygu tusayba intaa xabsiga joogo, qofka xabsiga ku jira.
Aad iyo aad manamkiisu aad.
Ha, annaguna yar qoysaan manaamku waan ka helaa.
Waay.
Waa anigii mahmahdii idhi, annagu biyo kumaanaan haysan xabsiga, biyana kumaanaan haysan, laydhna ma lahayn, midna ma lahayn, oo guryuhu way cusbaayeen. Waxaan idhi, war xabsigan waad soo gelaysaan.
Biyo laga sameeyey.
Soo gelay. Arrintaasaan u diray. Annagu marka bal qodobkaas horta isagoo wax badan ka maqan yahay, dadaalkii nabadda, ururkii ONLF waan ku guulaysanay inuu dhismo. Waa kan maanta qaybta ka ah jiritaanka dowladdeena ka mid ah, balance gareeyey ururkii Leego, wuu hirgalay. Raggii layla soo xidhiyey baa halkii ka jaanqaaday, waday. Doodo fara badan baa dhacay, dhibaatooyin badan baa dhacay. Muddadii aan xidhnaa intii hore oo dhan, halkii sane u horreeyey oo dhan, waa la isla qaalma roganayey, waa la isla galgalanayey, waa la isleynayey, waa la doodayey ya.
Deegaanku ile madaxweyne ma ahaanaye. Markii la xidhay kadib yaa madaxweyne looga dhigay?
Waxaa sheekadu way kala dhantaalan tahaye, waxa weeyaan Iid baa madaxweyne looga dhigay, Iid Daahir baa madaxweyne looga dhigay. Qaybta sheekada waan idiin soo kala dhaafay. Qaybta xadhigayga mas'uuliyaddeeda lahayd, xadhigayga waxaa ka mid ahaa baarlamarkii doorashadii dhammaatay, doorashaa la galay. Doorashadii sideednaba degaanka Soomaalidu xilligan mooyeen, wakhtigan mooyeen, xilliyadii hore barnaamijyada dowladda federaalka ay qabanaysa ee u degaya gobollada soo dhacdhacaya waxay ka dambayn jireen bil, 2, 3 ayay ka dambayn jireen, hadday tirakoob tahay iyo hadday doorasho tahay intaba.
Deegaankiinu ka dambeeyey.
Waxaa loo yaqiinay meel laysku cuno oo la colaad ah. Dadka lasoo diray ee wax tirinaya ama electionka samaynaya ama tirakoobka samaynaya Waa cabsanayeen.
Cabsanaya.
Waqti aan waqti ahayn baa la keenayay. Waqti howlahaas oo ay dhammaysteen, ayagu ay dhammaysteen yaa la keenayey.
Awoodoo dhan ba xagga la iskugu keenayo.
Yaa awood xaq laysku keenayay. Waxaa dhacday marka toddoba degmo oo ka mid ah degaanka oo tii aan ka soo baxayay ay ka mid ahay, baarlamaankoodii ma joogin. Ebay toddoba degmo oo ay ka soo baxayeen 21 xildhibaan.
Xubnood xildhibaanaha.
Oo xildhibaan ay ka soo baxayeen.
Waa laga tirtiray.
Ma aynay imaninba.
Sababta maxay?
Lagamaba hawlgelin.
Sababta maxay ahayd?
Lagamaba doorashadoodiiba lama gelin. Waxaan nidhi marka waxaad samaynaysaan, waxaa yimid federaalkii baa yimid, xafiiska prime ministerka Khubradiisii baa timid, leegadii oo dee markaa xooggoodu uunan caadi ahayn baa yimid. Wasiirkii baa yimid, runtii wasiiradii baa yimid, ilaa laba wasiir, Shamsudiin, Cabdimajiid, kuwo kale yaa yimid. Waxaa la yidhi marka baarlamaanka way dhammaatay, doorashadii way dhammaatay, dowladdii waan dhisaynaa, aan ku dhawaaqo baarlamaankii kalena kala dir, kanna fur shirkiisii, ka cusubna Shirkiisii fur.
Fur shirkiisa. Kii horena kala dir.
Kii kalena kala dir. Waxaan idhi lama kala dirayo ilaa ay ka yimaadaan 21-ka xubnood oo xaq u leh in la doorto, ayaguna wax doortaan. Ilaa ay ka yimaadaan shirka furi maayo, ma furayo shirka, ma dhaqan sharcina ma aha, dastuurna kuma jirto.
Wixii waa afgembi baad.
Waa afgembi. Waxaa la yidhi maya, shirka waad furaya, fur.
Adna ma furayaad.
Waxaan ku idhi shirka iyo magaalada baan ka taga, anaa madax ka ah, federaal ba ka timideen, soo jeedin sharci darro ah ayaad wadaan oo inaan xaq u lahayn, faragelinta tooska ah ee qarandumisnimada ah ee aad nagula dhaqmaysaan ma oggolaanayno.
Ayaad wadaa.
Haddii la ismaqlayo oo sharci shaqaynayo, ka baxa, ku noqda fadhiyadiinni. Annagu annagaa waxaan nahay degaan baan nahay, qowmiyad baan nahay, sharci baan nahay, habkanaga maamulka annagaa wadanayna, baarlamaankanagi annagaa sugayna, markuu noo dhammaado annagaa sii daynayna, kanna kala dirayna, kanna soo dhoweynayna. Idinku waxaad wadaani ma aha sharci, ma aha, waxaan ogolaanaynana ma aha, mana soo dhoweynayno. Halkaasaan kala istaagay. Waxaa la yidhi xubnaha maqan waa loo dhigayaa. Maxaa loo dhigayaa? Macambuulo gabadh adhi raacday reerkoo karsaday masagoo raashinkeedii loo dhigaa? Maya, xaq bay leeyihiin, xaqooda waa in la sugaa. Waan diiday anigu, waan ka baxay shirkaygii, ururka barnaamijkan wati yaan galay. Xadhigaygu sababtiisu halkaas.
Halkaasaa laga rabaa. Waay mudane, innagoo ayna kusoo koobi karin har barnaamij taariikhda faraha badan ee kugu duugan, hal kulan iyo laba kulan midna toona, rajeynaya marar kale fara badan inaad soo fadhiisan doonto dadka oo uga sheekeyn doonto. Su-aalahayga kalaan kusii soconaya. Taariikh waxaad dib inoo celisay 94-tii. Aad iyo aad waxaan filayaa dad badan oo ina daawanayaan inay barnaamijkan xasuuso badan ku reebi doono. Waayo, caqabadihii aragnay, isbedelo kala duwan baa Itoobiya ka dhacay. Isbedelka ugu wanaagsanaa is leedahay dalka Itoobiya uu ka dhacay waa kee, maadaama xaalado fara badan soo joogtay?
Muddadii aan soo joognay,
Isbedelka ugu roonaa is leedahay isbedel wanaagsan
laba isbedel baa iyay ahaa, saddex isbedel bay ahaayeen baan filayaa. Isbedelka aan leeyahay nabad buu lagu jiraa. Dadku way siday doonaan bay u hadli karaan, u cabiri karaan, u mari karaan meeshay doonaan, nabad u heli karayaan.
u hadli karaa ama de u cabiri karaa,
Inkastoon dowlad laga waayin, dhaqdhaqaaq iyo calaacal aan laga waayin, oy duruuftu keenayso, duruuftaa keenaysa, haddana waxaan isleeyahay nabad baa lagu wada joogaa, nabad baa meel lagu wada marayaa, nabad deganaan baa jirta. Kililku wuxuu yahay yani degaankii ugu nabadsanaa Itoobiya Ayaan nahay.
ayaynu nahay maanta. Maanta
Nabadgelyada maanta ayaa
Mudane, haddii dib loo celin lahaa fursadaha maanta ay haystaan madaxda deegaanka jooga ama siyaasadda oo madaxweyne noqon lahayd, maxaad kula talin lahay ama aad qaban lahayd? Haddii aadsan noqoteen madaxweyne ood leedahay anigu waqti xaadirka madaxweyne noqdo diyaar umay, maxaad tali iyo tusaale usoo jeedin lahayd madaxda waqti xaadirka iyo kuwa soo socda?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal aad u muhiima. Waxaan ku talin lahaa, waa madaxweynihii ugu nasiib, waa maamulkii ugu nasiib badnaa ebid ee soo mara.
deegaanka soo mara
Waa maamulka awooda madaxweynuhu Asagoon xagga horena askar iska dhigin, xagga dambana iska dhigin, halkan intuu ka dhaqaaqo caanaha si uga sii cabaya reeraha inuu xuduudka Beledweyne ku geli karo. Waa maamulka haysta dhammaan facility degaanka, waa maamulka haysta intaas oo bilyan maamula, waa maamulka haysta soo dhoweyntii shacabka, waa maamulka haysta boqolaal kun oo gaadiid haysta, waa maamulka haysta xafiis walba. Miyaad aan ku xasuusiye desktopkii u horreeyey ee degaanka 60,000 baan kusoo gadnay halkaa kombyuutar oo xafiiska qorsheyntaan dhignay.
Halkaa
Halkaa kombyuutar. Haddana mas-uuliyiinteeda nin walba shan taleefon baa ugu jirta jeebabka, xafiiskiisana qaar kale u yaal.
Iska daa iska.
100 kursina xafiiskiisa taallaa.
Qaybtii soo dhaweynta.
Soo dhoweynta, shuqullada waxay haystaan Fursad aada u qaali ah.
fursad gaar. Aad iyo.
Waxaana waxaa keenay nabadda, nabadda ayaa keentay. Waxaan odhan lahaa waxaan ku naallaa oo aan nahay degaan barwaaqo ah, degaanka Etoobiya ugu ballaaran, ka labaad ee ugu ballaaran. Waxaan haysanaa dal ay ku jiraan khayraad nooc walba oo loo baahan yahay. Waxaan haysanaa oo aan nahay ummad hal gobol waxa ka soo baxa ay dhammaantii ku filan yihiin. Haddii laga howlgalo gobol wax ka soo baxa, xoolihii iyo beerihii noocyadoodii iyo macdantii iyo shidaalkii oo macdanta raacaya. Waxaan nahay degaanka dadku soo wada eegayaan baan nahay. Waxaan odhan lahaa maamulow, anigu madaxweyne inaan noqdo ambitionkayga ma aha iyo hamigayga maanta. Waktigeedina waan soo qaadanay. Kuwaan dhalay baa jooga, kuwaan dhalay idinka ah, idinkan hadlaya ee hor fadhiya ah. Degaan zoon walba, gobol walba waa soo jeedinteyda. Wuxuu cuni lahaa ha la soo baxo, hana loo sameeyo waajibaad. Dadaalka hadda way wadaan. Gobol walba ha isku filaado, ha isku filaado, wax soo saarka degaankiisa ha ku filaado. Xoolaha degaanka ee barwaaqada ah ee aan nahay malaayiin xoolo geel iyo lo iyo ari baan leenahay. Xoolahaas suuq la'aanta ah, innaguna aan ka gaajaysannahay, kuwii daba socdayna ay ku baaba'een, abaartuna ay laynayso, ha loo sameeyo suuqyo caalami ah oo dowladdiina ay ka hesho hard currency ka hesho, innaguna aan ka helno, xoolaheennina ay ku samata baxaan, dadkeennina uu ku samata baxo. Xoolaha suuq geyn degdeg ah loo sameeyo, beeraha iyo wax soo saarka suuq geyn loo sameeyo, isku fillaan ha gaadho gobol walba oo ka mida degaanka.